Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennaani waa kii saddexaad iyo qisadii saddexaad oo ka mid a risaaladii Saxiixu lqasasi annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Alqisatu athaalithatu, qisada saddexaad, can Suhaybin iruumiyi marwiyun, waxaa laga wariyey can Suhaybin, Suhayb, Suhaybkii alruumiyi reer Ruum loo nisbeeyey, radiallaahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggiise. Dadka in badan oo ka mid a ninkan nisbadaasu ku caanbaxay, Suhayb uruumi, nin reer Ruumana maahane, nin Carbeed buu ahaa. Ibnu Sacad ayaa wuxuu wariyey iyo Xaakim iyo kayrkoodba, wiil Xamse la yidhaahdo oo uu dhalay Suhaybkaani ayaa wuxuu aabbihii ka wariyo Suhayb ah. Cumar ibnu Khadaab baa Suhayb wuxuu ku yidhi: "Ayu rajulin anta lowlaa khisaalu halaatin fiik." Alla maxaad nin fiican tahay saddex arrimood oo dhexdaada ku jirta haddaysan jiri lahayn. Saddex cilladood baad leedahaye, sidaada kale nin ragoo fiican baad u tahay. Cumar ibnu Khadaab baa sidaa Suhayb ku yidhi. Suhayb baa markaa wuxuu ku yidhi: "Wamaa hunna?" Oo maxay yihiin saddexdaa cilladoodoo aan leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Igtanayta walaysa laka waladun." Kunyo ayaad la baxdo, Abuu Yaxya laguu yaqaanaa, carruurna ma lihid buu yidhi. Wiil Yaxya la yidhahdo aad dhashay ma jiro, Abuu Yaxyana waa lagu yidhaahdaa. Waa midda labaade, wantamayta ila alcarabi wa anta min aruum. Carab baad u nisba sheegataayo waxaad tidhaahdaa nin Carbeed baan ah, adiguna reer Ruum baad too Carab asal iyo farac kuma lihid. Waa midda saddexaada, wa fiika sarafun fi tacaam. Cuntada iyo raashinka iyo waxbixintana waad baa tulisaayo, waad ku xadgudubtaa buu yidhi, si xaddhaafaad wax u bixisaa. Saddexdaa cilladood haddaadan qabi lahayn, nin wanaagsan oo fiican baad ahaan lahayd buu yidhi Suhaybow. Markaasuu yidhi: "Saddexdaa waa kaaga jawaabayaa, Cumarow. Amaa qowluka igtanayta walam yuulad, oraahdaada ah kunyaad la baxday carruurna malihid, fa inna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalama kannaanii Abaa Yaxya. Kunyada Nebi Maxamed baa ii baxshay buu. Abuu Yaxyahan aad igu arkayso kunyada ii ah, Nebi Moxamed baa ii bixiyey. Hadda kunyo Nebi Moxamed uu bixiyey, carruur maadan dhalin iyo carruur baa dhashay midna ka shaqayn maysa agtaada. Marka Nebi Moxamed baa magacay baxshay. Qodobka labaad oo ku saabsan inaan Carab u nasab sheegto, Carabna aana ka tirsanayn, anigu nin Carbeed baan ahay biyu, runtaan kuu sheegin, nin Carbeed baan ahoo Carab baan ka tirsana. Anoo wiil yar ah oo xoolo la jooga, nasabkayga iyo abtiriskayga iyo ciddaan ka soo jeedana garanayo, markaa caqliyaystay, waddanka Shaam meesha Muusil loo yaqaano oo dagaalku ka socdayna, meeshaas ayadaana aan xoolihii la joogo, baa reer Ruumay qafaalatay buy. Reer Ruum baan kusoo dhex koray. Kusoo dhex koritaanka aan kusoo dhex koray ayaa la igu aaneeyaayoo la yidhaahdaa reer Ruum. Amaa nasab ahaan nin reer Carab aan ahay oo Carab baan ka tirsanahay buy. Weliba qoyskayga waa la yaqaana oo reer Bani Namri qolo la yidhaahdo ayaan ka tirsanaha. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobkaadi tiri cuntadaad ku xadgudubtaa bixinteeda, Rasuulka Ilaahi baan waxaan ka maqlay asagoo leh sala allahu calayhi wasalama: "Khiyaarukum man atcama acaam." Dadka idinku akhyaarsan waxaa ka mid a dadka wax bixiyo oo wax xura oo wax quura. Marka Nebi Moxamed baan kaga dayanaya iyadana sala allahu calayhi wasalam. Cumar wax jawaaba kuma soo celina, waa ka aamusa. Wuxuuna u aamusay hadda gar buu hela. Saddexdii masaleba labana wuxuu ku saleeyey waxyi, oo wuxuu yidhi Nebi Moxamed baa magacaan ii baxshay. Midna waxay ahayd Nebi Moxamed baan ka maqlay asagoo leh dadka idinku akhyaarsane waa dadka waxbixiya oo deeqsiyaasha ah. Midna aqoon asagu uu nasabkiisa iyo usuushiisa u leeyahay buu uga warramay. Cumar marka waa ka aamusay. Reer Ruum marka muusan ahayna, waxaa Ruumi loo yidhaahdaa waxaa weeye ayagaasaa maxaabiis ahaan u haysan jiray oo qafaashay oo uu ku soo dhex koray, sidaa unbaa loogu aaneeya. Anna rasuulallaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: kaana melikun, boqor baa wuxuu ahaa, fii man dadkii kaana ahaa qablakum idinka hortiin.
Melik haddii la yidhaahdo laamka la hoos dhigo waa boqor. Haddaad laamka kor dhigtoo tidhaahdee malagna, waa malaa'igta mufradkooda oo waa malag caadi ah oo aan aadamaba ahaynba. Wa kaana lahu meligaa waxaa u sugnaan jiray iyo boqorkaasoo uu lahaa. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu boqorkaas saaxirun falafallow, nin saaxiroo dadka sixira. Falammaa goortii kabira uu weynaaday, ninkii saaxirka ahaabaa weynaaday oo waa yeeloobay. Qaala wuxuu ku yidhi lilmeliki boqorkii uu wax u faalin jiro, wax u fiirin jiray: innii anugu qad kabirtu, waan weynaaday. Muxuu la weynaaday? Balaayuu la weynaaday. Fabcad ii soo dir ilaya xaggayga ghulaaman wiil yar, ucallimuhu wiilkaasoo ucallimuhu aan kuu baro assixra sixirka iyo qaabka dadka loo dhibo. Wiilkaa ii soo dirbi. Muxuu odhan waayey nin weyn ii soo dir? Ilmaha yarkaa waxaa la baro, culimmadu waxay yidhaahdaan, tusaale carbeed baa lagu miithaaliyaayo, yaraanta waxa lagu bartaayey waa naqshad dhagax lagu naqshadeeyo oo kaleetoon weligeed ka fuqaynin. Marka wiil yaroo fahmo badan oo faahin ah ii soo dir, aniguna sixirkan aan kuu baro, muddo dheer ha kula sii shaqeeyo. Fa bacatha wuxuu u soo diray ilayhi saaxirkii xaggiisaa boqorku wuxuu u soo diray ghulaaman wiil yucallimuhu sixirkii uu baro. Wa kaana fii dariiqihi, wa kaana waxaa ahaa fii dariiqihi wiilkaa yarka ah waddadiisa dhexdeeda, idaa goortii salaka uu qaado miday ku sugan tahay, miduu ku sugan yahay raahibun, nin iska cibaadaystaa ku sugnaa. Raahibkii shalay iyo kan maanta farqiga u dhexeeyaan arki doonaa. Kii shalay oo aan soo qaadannay oo ninka ku yidhi toobad malihidoo la dilay iyo kanaan aragna farqiga u dhexeeya. Wa kaana waxaa ahaa fii dariiqihi waddadiisa dhexdeeda miduu ku sugan yahay idaa goortii salaka uu qaado raahibu nin caabid ah. Fa qacada wiilkii waa fadhiistay ilayhi raahibkii buu la fadhiistay. Wa samica wuu dhegaystay kalaamahu hadalkiisii. Ninkan sheekha oo raahibka oo caabidka ah waxa uu sheegaya iyo waanadiisa iyo darsiga uu bixinahayo ayuu dhegaystay. Fa acjabahu wuu la yaabo, wuu yaabgeliyey. Acjabahu laba macno weeyaano, haddee bay-adii uu ku soo koray wixii laga sheegi jiray wax ka bedelana ninkana waa sheegayaa, wixiina waa mahdiyeyoo wuu ku qancayo, wuu jeclaada. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa idaa goortii ataa uu u yimaado assaaxira saaxirka oo saaxirka uu soo aadayo, marra wuxuu soo mari jiray biraahibi ninkii caabidka ahaa. Wa qacada waa la fadhiisan jiray ilayhi xaggiisa, waxbuu ka dhagaysan jira oo ka soo qaadan jiray. Fa idaa goortii ataa uu u yimaado assaaxira saaxirkii, darabahu saaxirku waa garaacaya. Waa macallina ma ogta wiilkii oo marka ka soo daahay oo wakhtigii casharka inuu siiyo ka soo daahay markuu arko, wiilkii waa tumayaa, marka wuu garaaci. Hadduu qur-aan iyo khayr ku garaacaya maxaa kaa biilah? Waa sixir iyo faal iyo dadka qaabka loo gumaado oo maskaxdooda minjo loogu rogo ayuu wiilka ku garaacaya. Waryaa maxaad uga soo daahda balaayadan ku barayay wey. Fa shakaa wiilkii wuxuu u ashtakooday oo u sheegay daalika arrinkaas ila raahibi. Raahibku kalsooni ku qabaa, wax u sheeganaya. Ninkii caabidkahabuu u sheego, wuxuu yidhi: raahibow, dhibkaan ay haysta, markaan adiga kuu imaado oo aan ninkaa saaxirkaa usii socdana asagiibaa i tumaya, maxaad ku soo daahduu ileeyahy. Markaan asaga ka soo noqdoon adiga ku soo maroon xaafaddii aadana, xaafaddii baa ay haysato, waxay leeyihin maxaad ku soo daahday? Hal nin gurani dheelmay dhalna uma fiyo, dhanna uma fiyooba weye. Marka labadii dhanba waa ka tunaaye, xal ii sheeg. Fa qaala wuxuu yidhi raahibkii: idaa goortii khashiita aad ka cabsatid assaaxira saaxirka, faqul waxaad ku dhahdaa: xabasanii waxaa i daahiyey ahlii, ehelkayga isoo daahiyey. Markuu ku yidhahdaa xaggee ku soo daahday, inuu ku tumana uu rabo, waxaad ku tidhaahdaa waxaan ku soo daahay ehelkayga iyo qoyskayga iyo xaafaddii baan ku soo daahay, waxbaa la ii dira. Waidaa goortii khashiita aad ka xabasanii waxaa isoo daahiyey oo casharkay igu dheereeyey asaaxiru falanfallowgii. Ninkii saaxirka ahabaa maanta cashar dheer iyo akhriyayoo isagaa isoo daahiyey. Labada qoloba sidaa ku qancisaad sharkooda iyo dhibkooda uga badbaadid. Fa baynamaa waqti huwa wiilkii kadaalika sidaa uu ku sugan yahay, wadaadkan ducaaqabahana khayrka uu ka dhegaysto, saaxirkana falka iyo balaayada uu ka soo dhegaysanayo, reerkooduna markay xoogaa rabaan inay tumaan uu cudur daaranayo, asagoo xaalkaa ku sugan, id wakhtigaasoo ataa wuxuu yimid calaa daabbatin, daabad Ayuu ku soo baxa xayawaan. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegeen libaax bay ahayd, libaax weyn oo meel taagan, cadiimatin ee weyn, taasoo qad xabasat xanibtay annaasa dadkii. Waddadan sigiska oo masaajka hormarta, saaka libaax taagan haddii loo hor yimaado, dadkay u yimaadaan, la fadhin maayo meesha, waa la kala yaacaya. Qolyihii xagga ka soo socdana gadaal bay u noqonayaan, kuwii xagga ka soo socdana gadaal bay u noqonayaan, isagiina meeshuu iska istaagi. Waa baha laga baqo, aadamahoo dhan ay ka baqaan. Marka bahashaasoo dadkii xanibtay oo jidkii ayadu iska taagan ayaan imid buu yidhi. Id wakhtigaasuu ataa yimid calaa daabbatin, daabad iyo xayawaan, cadiimatin ee weyn, taasoo qad xabasad xanibtay annaasa dadkii. Fa qaala inankii yaraa wuxuu yidhi: alyowma maantay ayaan aclamu ogaan, assaaxiru saaxirka miyaa afdalu fadli badan amiraahibu mise ninkan caabidka ahaa afdalu fadli badan? Maanta waxaan rabaa buu yidhi, waa faysalo iyo kala bax, inaan kala ogaado ma ninka saaxirka ahoo ituma oo falafallowga oo waayeelka ah ninkaasaa fadli badan, mise sheekhan caabidka ahoo meesha dhexa ku jira ayaa fadli badan. Maantaan kala saarayaa hawshaas buu yidhi. Fa akhada wuxuu qaatay wiilkii yaraa xajaran dhagax. Fa qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, in kaana hadduu yahay amruraahibi caabidka arrinkiisa axabba mid loo kalgacayl badan yahay ilayka xaggaaga min amri saaxiri ninka falafallowga arrinkiisa xaggiisa, kan raahibka haddaad ka jeceshahay, faqtul ilaahayow dil haadihi tan addaabbata ee xayawaanka ah, xataa yamdiya say uga socdaan annaasu dadku jidkooda u maraan. Ilaahu intaasaan kaa codsanayaa. Maanta labadaa qolo haddii uu raahibku saxsan yahay oo aad jeceshahay oo dariiqiisu sax yahay, ilaahu dhagaxaasaan ku tuurayaaye iigu dil. Fa ramaa wuu ganay haa daabaddii meesha taagnayd buu dhagaxii ku tuuray. Fa qatalahaa wuu dilay. Wa madaa way socdeen annaasu dadkii. Meesha waxaa ka soo baxay marka dacwadiisiina in la aqbalay, labada nin midka xaqa ku taagnaana loo sheegayoo raahibka uu yahay. Fa ataa wuu u yimid wiilkii yaraa alraahiba, sheekhii buu u yimid caabidka ahaa. Fa akhbarahu wixii dhacay buu u sheega, baryaduu Ilaahay baryey, bahalkii meesha taagnaa iyo waxa weeyaan dadkii xanibnaa iyo wixii markii dambe meesha ka dhacay, bahalkiina inuu dhintay, dadkiina ay jidkii sidii ku gudbeen. Arrinkaasaa maanta kaa dambaysay buu sheekhaygiiyu. Fa qaala wuxuu yidhi alraahibu ninkii caabidka habaa lahu wiilkii wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow. Aydaani waxay ka mid tahay xuruufta nidaha. Yaa bunaya iyo ay bunaya waa isku mid, macaani kaloo ay leedahayna way jirta, laakiin hadda waa xarfu nidaa. Ay bunaya, wiilkaygiiyow, anta adigaa alyowma maantay afdalu iga fadli badan minii aniga. Maanta labadeenna, anoo macallinkaagiioo wax ku soo baray iyo adoo ardaygaygiioo wax iga bartay, adeer maanta adaa iga fadli badan wiilkaygiiyow. Meeshaa laba waxyaaloodba waa ka muuqdaan. Mar waa booskii waalidnimo u joogaayo, wuxuu ku leeyahay ay bunaya, wiilkaygiiyow. Wiil buu ka dhiganaya. Qofka wax ku baray oo wax kuu faa'iideeyey waa wanaag buu kaa mudan yahay. Waa qodobka labaade, ilmihii aad wax bartay hadduu kaa aqoon bato oo fadli ku dheeraado, lama xasdoolo, lama dagaalamo, waa lagu farxaayo, waa loogu hambalyaya, waxaa la yidhahdaa horay u soco. Ay bunaya, wiilkaygiiyow, anta adiga alyowma maantay afdalu iga fadli badan minii aniga. Qad balaqa wuxuu gaaray min amrika arrinkaaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday maa araa waxaan arko. Arrinkaagii iyo caanbaxaagii maanta wuxuu gaaray meel fagaaraaha ummaddoo dhan ay wada joogaan oo libaax isku gudbay oo dadkii wax gudba lala'yahay, inaad Ilaahay inta bariday daabaddiina Ilaahay dilay, dadkiina ay sidii ku gudbeen. Dabcan hawshaasuna ma qarsoonaan doonto, madaxweynihii waddanka haystay iyo boqorkii iyo saaxirkii wixii dhan way wada gaari doontaa. Marka hawshaadii waa caanbaxday, aniga laakiin nin iga warqaba ma laho, ninkaa meesha isaga jiroo raahibkaanoo iska cibaadaysta. Marka arrinkaagu meeshaan arka ayuu gaaray. Wa innaka adiguna satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Wanaaggaas aad qaadatay waa lagugu imtixaami doonaa. Odaygu sidee buu ku ogaadaa hawshan? Ma qolyihii la odhan jiray baa quluubul caarifiin? Waa nin khabiir oo muslim ahoo diinta Ilaahay wax ka yaqaanay, oo wuxuu garanayaa qofka diintiisa ku dhegganoo haysta inaysan gaaladu raalli ka noqonayn oo ay ku dhibayaan.
Wa innaka adiga satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Fa in ibtuliita, haddii lagu jirrabo, lagu imtixaamo, falaa tadulla, dadka ha isoo tusin, calaya, dushayda, cidna ha ii sheegin, ay qari. Haddii lagu imtixaamo oo lagu jirrabo oo balaayo lagugu sameeyo oo lagu garaaco, lagu jir dilo, ninkaasaa waxay baray ha odhan. Wa kaana alghulaamu, wiilkii wuxuu ahaa, yubri'u mid buskeeya al akmaha, indhoolaha, iyo wal abrasa, midka barasta qaba, wa yudaawii, waa daaweyn jiray, annaasa, dadka, min saa'iri aladwaayi, xanuunada intooda kale. Akmaha waan arki doonaa tafsiirkiisee, waa qofka indhala'aanta ku dhasha, isagoon indhaba lahayn oo waxba arag buu dhasha. Dadka noocaasu inta u yimaado u ducayn jira oo indhaha u baryi, indhaha u masixi jiray, ilaahayna waa u buskayn jiray. Waan arki doonaa inuu Ilaahay inta u baryo Ilaahay baryadiisa aqbali jiraye, asagu bixaddi daatihi uusan indhaha buskayn jirin. Dadka barasta qaba oo jirku googa'ay ayuu Ilaahay u baryayaa, markaasaa Ilaahay dacwadiisa ka aqbali jiray. Xanuunnada kaleoo dadku ay qabaanna sidaasuu u daaweyn jiro, Ilaahay uu u baryi jiray. Fa samica, waxaa maqlay wiilkii yaraa, jaliisun, mid la fadhiista, lilmeliki, boqorka, kaasoo kaana ahaa qad camiya, mid indhabeelay. Nin walba wixii dhibuu la dhafoorra godan yahay. Nin indhoolo ah oo ninkan saaxirkaba samaystay oo boqorka la noolaayoo la joogi jiray baa wuxuu maqlay wiil yaroo waxaa soo baxay dadka indhaha u sameeya. Adigaba hadda adoo indhala haddii la yidhahdo dhakhtar indha fiiqayaa meelahan joogo, lacag la'aan ku bixinaya, waad aadi. Ayagu laakiin waxay aaminsanaayeen, adigu hadda waxaad aaminsantaha dhakhtarkan oo aqoonuu soo bartay iyo qalab uu haystee, wiilkan yaru sidiisa iskiisba inuu wax u daaweeye, u buskeeyaba asagu. Indhoolkiibaa arrinkaa maqlay. Fa samica, wuxuu maqlay, waxaa maqlay wiilkii, jaliisun, mid la fadhiista, lilmeliki, boqorkii, indhoolkaasoo jaliiskaasoo kaana ahaa qad camiya, mid indhabeelay. Fa ataahu, wiilkiibu wuxuu ula yimid, bihadaayaa, hadyooyin, kaiiratin, ee tiro badan, xoolo tiro badan oo hadyadu inta soo qaaday buu wiilkii u soo qaada. Fa qaala, indhoolkii wuxuu yidhi: maa wax allaala waxa haahunaa halkan ku sugan, laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, ajmacu, dhammaan kulligood hal xaba laga soo reebi maayo, adaa iska leh, in anta adigu shafaytanii, haddaad i caafisi. Caqiidadaasaa ka dhaadhacsan marka wiilkaa yarka ahaa dadka buskeeye, intaasaa ka dhaadhacsan. Adeer, marka maanta caafimaad haddaad i siisid, waxaanu hadiyada adaan gacanta kaa saaray, maalintaajir baad noqonaysaa. Fa qaala, cunuggii wuxuu yidhi: innii anugu laa ashfii, ma buskeeyo, axaddan, qofna. Ashfii, ma buskeeyo weeye. Ushfii haddaad tidhaahdid waxaa weeyaan ma dilo weeye, macnaha isbeddelaya. Sidaa awgeed qof xanuunsan haddaad ku tidhahda allaahu yushfiika oo ya-da aad godid, Ilaahay ha ku dilo weeye, dhimo, xanuunkana ha ka kici. Allaahu yushfiika haddaad tidhaahd, laakiin yashfiikaad odhanaysaa, yaada waad kor dhigaysaa, yashfiikaad ku odhanaysaa. Ashfaa cala almowt baa la yidhaha, qofkii geeri buu u hanqaltaagay, waa rubaaci ficilku meeshuu ka yimid hadday geeri tahay. Marka innii anigu laa ashfii, ma buskeeyo oo ma caafimaadiyo, axaddan, qofnaba. Waayahe, adigu haddaadan wax biskayn, yaa wax buskeeyo dadka caafimaad siiya? Innamaa yashfii, waxa uun dadka caafiya, allaahu alle tacaalaa keligii. Ninkaa risaaladu xambaarsan yahay fiiri, bay-ada iyo bulshada uu la nool yaho dhan waa gaalo. Wax aan hadda ognahay inuu muslim yahay macallinkiisaa jira, raahibka ah wax soo baray, inta kaloo meeshaa ku xeran waa gaalo. Boqorka waddanka ugu taliyana waaba nin aaminsanba Ilaahay inuu yahayba, Fircoonoo kale wey, ilaahnimuu sheegta, waan arki doonnaaye. Inankan yari marka wuxuu la soo istaaga allah wax buskeeya. Fa in aamanta, haddaad rumaysid, billaahi alle tacaalaa sarreeye, dacawtu, waan kuu baryayaa allaaha alle, fa shafaaka, ilaahayna oo dhaqaale ku siiyey oo Ilaahay wax ku baray. Waxaa la rabaa waxbaridaada, waxbarashadaadaas inaad kaga faa'iidaysatid. Dadka kuu imaanaya haddaad dhakhtar tahay oo meel fadhidid, inaadan lacagta keliya ka gurubsane, risaaladii Nebi Maxamed aad gaarsiisay sal Allahu alayhi wasalam. Oo gaalku markuu kuu yimaado aad tidhaahdid: waan ku daaweynayaa, lacag la'aan baan maanta kugu daaweynaya, dadka lacag baan ka qaadaa. Ilaahay keligii rumee, isagaa wax caafiya, isagaa xanuunka keena, isagaa xanuunka qaada, noloshaada asagaa gacanta ku haya. Keligii haddaad Ilaahay rumaysid, isbitaalkaygaas intaad xanuunsan tahay lacag la'aan baan kugu daaweynaya haddaad sidaa tidhaahdid, Ilaahayna isbitaalkaas iyo caafimaadkaaga waa kugu barakayn. Qof risaaladii Nebi Maxamed xambaarsan oo farriin diineed gudbinayana waad noqonaysaa. Marka wiilkan hadafkiisa fiiri, xoolo ag yaalla, boorsooyin dhan oo lacagaa laga yaaba inay meesha la soo dhigay, wax allaala wax halkan yaalla adaa iskale, haddii aad i caafisid. Asna wuxuu yidhi: Ilaahay baa wax caafiya, anugu waxba ma caafin karo. Haddaad Ilaahay rumaysid, Allaan kuu baryin, Ilaahayna waa ku caafinaya. Fa aamana, indhoolkii waa rumeeyey, billaahi alle tacaalaa sarreeye. Fa shafaahullaahu, Ilaahay baa caafiyey, tacaalaa sarreeye, indhoolkii Ilaahay waa caafiyey. Wiilkiina hadda wuu u baryey. Fa ataa, wuxuu u yimid indhoolkii, almelika, boqorkiibuu u yimid. Fa jalasa, wuu la fadhiistay, ilayhi, boqorka xaggii, kamaa sidii kaana uu ahaa yejlisu mid ula fadhiista, sidii dhaqanka iyo caadadu bay ahayd. Awalba boqorka waa la fadhiisan jiray, wuu iskala fadhiistay. Fa qaala almeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi, lahu, indhoolkii: man axadkeebaa radda kuu soo celiyey calayka dushaada basaraka araggaagii? Waa su'aal muhim ah. War adoo indhoolaad iga tagtaye, indhihii yaa kuu soo celiyey? Qaala, indhoolkii wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbigay. Waa cajiib, boqorku su ula yaabi doono ogow. Qaala, boqorkii wuxuu yidhi: walaka, adiga ma waxaa kuu sugnaaday rabbun, ilaah, hayri aniga aan ahayn, ilaah aan aniga ahaynoo wax buskayn kara miyaad leedahay? Hadduu wax buskayn karo, intaasoo sano ag fadhiya, muxuu indha ugu fiiqi waaye? Xataa cala aqal awooddiisa hadduu awoodi waaye, dhakhtar iyo meel caafimaad uma dirin, waa iska ag fadhiyaa un, cuntadu gurigiisa ka cunaa, weligiisna waxma buskayn. Walaka, adiga ma waxaa kuu sugnaaday rabbun, rabbi, hayri anigaan ahayn? Qaala, wuxuu yidhi indhoolkii: Rabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbuka, adiga rabbigaaba, allaahu alla weeyaan. Geesnimo taasaa la yidhahda. Soo maad maqli jirin xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama? Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Nin jaa'ir ah oo awood leh oo awooddiisa laga baqayo oo ninkii wax asaga khilaafsan ku hadla inuu dilo laga cabsi qabo, ninka runta farta ka saaro oo dhabta wax uu sheega, ninkaasaa jihaadku galaa jihaad ugu fadli badan. Marka wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbuka, rabbigaaba, allaahu alla weeyaan. Wax aad rabbi tahayna lama arko, aniga adigaba waa laylan leeyahay. Fa akhadahu, boqorkii ninkii indhoolka ahaan jiray buu qabta. Falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla, ilaa uu tusiyey, cala alghulaami, wiilkii. Talow muxuu ka galabsaday ninkan? Maxaa lagu cadaabah? Rabbii wa rabbuka allaah, aniga adigaba Allah iska keenle. Intaasuu u dhimanaya. Meeshaad hawshaan ka keentay inaad itustid maahane, in lagu cadaabaya lagaa dayn maayaa. Marka lagu yidhi waa la iska dilaa, waa la jir dilaa, waxaan gaaladu ay sameeyaan oo koronto ay wax ku dilaan iyo dadka xaniyaha ay ka tumaan iyo kuwa cidyaha laga dhiljinaayo, gaaloo dhan baa dhaqankaa lahaan jirtay. Waa dhaqanay weligood lahaan jireen. Fircoon baa lahaan jiray, kanaa leh, saasay samaynayaan. Marka ninkii indhoolka hadda sidii loo cadaabayo loo jirdilaya markuu u adkaysan waayey, xataa dalla, ilaa uu soo tusiyey, cala alghulaami, ninkaana Ilaahay ii baryo, towxiidka ii qabto, Alla igu xiray biyarka ah. Marka hoostiisayba boqorkii biyaha ka dilaaceenba. Waxay odhan jireen: ciirtaada dhammaa ceebteeda yaqaan. Boqorku wiilku intaasoo sana wax soo barahayey oo ninka saaxirka u geystay oo uu yidhi sixirka ii soo bar, asagii baaba raggi inta soo islaamiyey indhoolayaashii indhaa u fiiqahayaba. Fa jii'a, waa lala yimid, bilghulaami, wiilkii yaraa. Fa qaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi, lahu, wiilkii yaraa: ay bunaya, wiilkaygiiyow. Farqi baa u dhexeeya boqorku ay bunayadiisa iyo raahibkii ay bunayadiisa. Raahibku ay bunaya, wiilkaygiiyow markuu lahaa, arday uu wax soo baray oo wanaag u hayuu ahaa. Kani laakiin ninkuu caasigaroobi buu haystaa, xoogaana inuu sabsabtuu rabaa. Ay bunaya, wiilkaygiiyow, qad balaqa, wuxuu gaaray, min sixrika, sixirkaaga xaggiisa xalu ka ahaaday, maa shay tubri'u, aad ku buskaysid, al akmaha, indhoolaha, iyo wal abrasa, midka barasta qaba, oo wa tafcalu aad ku samaysid, oo wa tafcalu aad ku samaysid. Nin walba wuxuu yuhu dadka moodaya, asagaa sixir iyo qashin iyo balaayo yaqaana. Wiilkan Ilaahay dadka u baryo, dacwadiisana Alla aqbalayba, wuxuu u qabaa dadka wuxuu ku buskeeya sixir inay tahay. Marka wuxuu yidhi: adeer, meel fiican baad maraysa. Marba sixirkaagii hadduu gaaray indhoolayaasha inaad indhaha u buskaysid, waad fiican tahay, oo dadka aad saa ku samayso, dadka barasta qaba aad caafimaad siisid. Fa qaala, inankii yaraa wuxuu yidhi: innii anugu laa ashfii, ma buskeeyo, axaddan, qofnaba. Qof aan caafimaad siiyo, boqorow, lama arko. Innamaa yashfii, waxa uun dadka caafiya, allaahu alle tacaalaa sarreeye. Dadweynaha qolyaha barasta qaba iyo kuwa indhahala iyo kuwa kaleba, cidda xanuunsan cidda caafisaaye, boqorow, waa Allah, aniguna waxba ma buskeeyo. Fa akhada, boqorkii wuu qabtay, hu wiilkii. Falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu jirabayo oo cadaabayo oo jir dilayo, xataa dalla, ilaa uu wiilkiina soo tusiyey.
Cala araahibi waa meesha hawshu ka soo askuntay, soo ma jeedin? Ninkii raahibka ahay oo caabidka ahay oo iska suufiga ahay oo meesha isaga jiray, ninkaana waxay baray bi aniga, waa kan macallinkaygii. Fa jii'a, waa lala yimid, biraahibi, raahibkii. Fa qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, ninkii caabidka ahaa oo raahibka ahaa, irjic, ka noqo, can diinika, diintaada. Gaal oo dhan waa siduu kula rabo. Ruux kastoo gaal wuxuu ka fakarayaa inaad diintaada ka tagtid, tiisana qaadato. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Wadduu, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen. Saasay gaaladu marka rabaan. Marka ninkaa iska maskiinka ahoo meesha Ilaahay ku caabudo ahlu tawxiidka ah, waxaa la yidhi: irjic, ka noqo, can diinika, diintaada. Fa abaa, wuu diiday, nag ma ka noqonaya bi. Fa dacaa, boqorkii wuxuu u yeertay, bilminshaari, minshaar buu u yeertay, seef aad u af badan oo labada dhanboo kala tuuraysa oo ilkale ayuu u yeertay. Waxyaalaha dacfigiisa ku tusinaya iyo taagdarrihiisa waxaa ka mid hadduu Ilaah yahay, muxuu minshaar ku fali? Mu hal mara nafta ka qaado? Wax aadama sameeyeen oo baangadaha ay tuntunteen buu leeyahay, waan ku tumayaa, ii keena. Ma Ilaahay baa markuu dadka nafta ka qaado baangada soo qaata? Fa dacaa, wuxuu u yeertay marka, bilminshaari, minshaar buu u yeertay. Fa wudica, waa la dhigay, alminshaaru, minshaartii, fii mafraqi ra'sihi, basadiisa meeshaa madaxu ku kala barmo halkaasaa laga saara. Fa shaqahu, wuu kala jeexa marka, saasaa loogu jeexa marka, xataa waqaca, ilaa ay dhaceen, shiqaahu, labadiisii dhinac. Halkaas marka nabarkii kaga bilowday saasaa loo jeexay, jeexana dhinacaasuu u dhacay, kii kalena xaggaasuu u dhaca. Uma jii'a, waa lala yimid, bijaliisi lmeliki, boqorka kii la fadhiisan jiray ee indhoolka ahaa. Fa qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, asaga, irjic, ka noqo, can diinika, diintaada iyo mabda'aga iyo caqiidadaada ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Fa abaa, asna wuu diiday, ma yeelaya biyu. Fa wudica, waa la dhigay, alminshaaru, minshaartii, fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa kala bartankiisa. Fa shaqahu, wuu ku kala jeexay, bihi asaga, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, shiqaahu, labadiisii dhinac. Uma jii'a, wiilkii yarka ahaa intaas ma mooga. Uma jii'a, waa lala yimid, bilghulaami, cunugii. Fa qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, asaga, irjic, noqo, can diinika, diintaada ka noqo. Mid walba waxa lagu bilaabayo ugu horraysa diintaada ka noqo wey. Fa abaa, asna wuu diido, wuxuu diintayda ka noqon maayo. Asaga marka rajo badan buu ka qabaayo, waxaa laga yaabaa xoolo badan iyo dhaqaalo badan inay kaga baxeen oo muddo badan buu wax soo barayey, minshaartii kulama degdegin, waana nin yaroo dhallinyaro ah. Muxuu samayn doonaa? Fa dafaca, wuxuu u dhiibay, hu, wiilkii, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, ciidamadiisa ka tirsan. Asxaabii maanta waxaa loola jeeda junuuddiisii iyo ciidankiisii asaga ilaahnimada u rumaysnaa qayb ka miduu wiilkii yaraa uu yidhi: iga qabto horta ninkan. Awaamirna waa siiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihi, wiilkan yarkaa, ilaa jabali kada wa kada, buurtii saas iyo saas ahayd la aada. Fascaduu, la kora, bihi asaga, aljabala, buurta. Markaad buurta tagtaan, buurta la fuula wiilkan. Fa idaa balaqtum, markaad gaartaan, dirwatahu, buurta meesha ugu sarrayso oo dhaladeeda ah, inuu diintan ka noqdo u bandhiga. Fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diintiisa, soo celiya, waa wiil fiicane. Wa ilaa, haddii kalousan diintiisuu haystay ka noqon, fatraxuuhu, soo tuura meeshaa buurta dhale. Fa dahabuu, way la tageen, bihi, wiilkii. Fa sacaduu, way la koreen, bihi asaga, aljabala, buurtii. Markay buurtii la koreenoo dhaladeeda ay marayaan, fa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, Allahyow, ikfiniihim, Ilaahyow iga filnow oo iga kaafi, bimaa wixii shi'ta addoonti. Ereygaa intuu la egyahay fiir, waa wax yar. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Ilaahu waa cadow iga xoog badan, diintaadana la ii dhibayaa oo la ii haystaa, waxyaalaha addoommadaada aad wax kaga difaacdidna way tiro badan yihiine, waxaad rabtid Ilaahu kuwaas iga qabo, iga kaafi. Fa rajafa, waxaa lushay oo gilgishay, bihim, ayagii waxaa la gilgishay, aljabalu, buurtii. Fa saqatuu, way daateen ciidankii dhammaan. Meeshii la rabay ayaga inay ka asaga inay ka tuuraan, ayagii baa soo daatay. Wa jaa'a yamshi ila almelik. Laakiin waxaa cajiib ah, adiga haddii Ilaahay ku badbaadiyo, ciidan kaa badbaadiyo, waa sii tahriibi lahayd, waa carari lahayd. Ciidankii dhammaayoo loo sii dhiibay markay baaba'een oo Ilaahay ku dacweeyey, Ilaahayna nimankii halaagay, buurtiina ay la gilgilatay, bartii laga kaxeeyey iyo boqorkii nimankan usoo dhiibay buu ku noqda.
Wa jaa'a, wiilkii wuu yimid, yamshii xaalo uu soconayo yuu u yimid, ilalmeliki, boqorkii. Fa qaala almeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi, lahu, wiilkii, maa facala, maa fucila, maxaa lagu sameeyey, biasxaabika? War saaxiibbadaa maxaa lagu sameeyey? Meeye? Saaxiibbana maahina, balaaye un loo diray bay ah, laakiin maadaamaad isa sii raacdeen buu saaxiibba ka cabiray. Saaxiibbadaa maxaa lagu sameeyey? Fa qaala, wuxuu yidhi, kafaaniihim, waxaa iga filnaaday, allaahu, Allah ayaa iga filnaado, iga kaafiyey, tacaala, sarreeye. Bal wiilkaa yarkaa intuu erey adeegsanaya fiiri. Kii indhoolkaha markuu u yimid, maandhow caafi, xoolahana qaado, Ilaahay baa wax buskeeyuu ku yidhi. Saaxirku markuu u yimid oo uu ku yidhi sixirkaaga heer saruu noqday, hadda dadkaa badbuskaystaaba, Allah dadka buskeeyey buu. Markii buurtii dadkiisii ku halaagsameen oo uu soo noqday, war raggii meeye? Ilaahay baa iga kaafiyey buu. Mar walba Ilaahay buu u tiirinayaa wixii wanaag iyo awoodda Ilaahay buu u tiirinaya. Laakiin saaxirka dabaalnimadiisa, awalaka rabbun hayri, ilaahan aniga ahayn maad leedhu ku haya, waxba kama jiraan wixiis, waa nin lunsan, laf catoobin ku haya. Fa dafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid. Ciidamo kaluu kusoo dira haddana, kuwii hore baabee, hal xabana lagama hayo, ciidan kaloo cusub ayuu u dhiiba. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, idhabuu, la taga, bihi, asaga. Hadda kuwaanu kuwii hore waxay kaga daran yihiin dhaqaale iyo dooniyaha hadda la socdo, ayaguna khasaari doona oo badda ku qallimi doona. Wiilkan qaada, faxmiluuhu, waxaad ku qaadaan, fii qurquurin, doon, wa tawasaduu, la dhexdhexaysta, bihi, asaga, albaxra, badda, badda bartankeeda markaad maraysaan. Fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diintiisa inuu ka noqdo inta u bandhigtaan hadduu ka noqdo, sii daaye oo inoo soo celiya. Wa ilaa, haddii kale, faqdifuuhu, doonta ka tuura, doonta intaad ka tuurtaan badda ku tuura, ka soo noqda. Fa dahabuu, way la tageen, bihi, wiilkii yaraa. Fa qaala, wuxuu yidhi badda bartankeeda markay marayaan, allaahuma, Allahayow, ikfiniihim, Ilaahu iga kaafiyo, iga filnow, bimaa wixii shi'ta aad doontid, Ilaah waxaad doontid iga kaafi kuwaan sharkooda. Fankafa'at, way gadoontay, bihim, ayaga, asafiinatu, doontii baa la qallibantay. Fa qariquu, way maanshoodeen kulligood, say u dhammaayeen ciidankii waa baabeen. Boqorkii ciidan la'aan buuba wiilku dhigayba, kuwana buurahay ku baabeen, kuwana badda. Hadda waxaa intaa u wehelaysa doontiina badday ku dhacdaayana waa qallibantay. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshi, xaaluu soconaya, ilalmeliki, boqorkiiba u yimid haddana waa kana. Faqaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi, lahu, inankii yaraa, maa fucila, maxaa lagu sameeyey, biasxaabika, asxaabtaadii? Muusan odhan waa la halaagay. Boqorku wuxuu adeegsaday ficil majhuul ah. Maa fucila, maxaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey waa la halaaga muuse odhan, laakiin ficil musamaahu adeegsanaya. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, kafaaniihim, waxaa iga filnaaday, allaahu, alle, tacaalaa, sarreeye, Allah iga kaafiyey. Waa quusta marka boqorkii. Ciidan saddexaad hadduu u dhibo, wuxuu ogyahay inaan xabadina ka soo noqonay, kuwii badda dhinte, kuwii biriga baabee, mar walbana ereygu adeegsanaya Allah iga kaafiyey weeye, wax soo noqonayana lama hayo ciidankii. Wiilkii marka hadduu fursad helo uu boqorkii diin ugu bandhigo ama wax ugu sheego. Faqaala almeliku, faqaala, cunugii baa wuxuu ku yidhi, lilmeliki, boqorkii, innaka, adigu boqorow, lasta, ma tihid, biqaatili, mid i dilaya, wax rajaha ka sugan inaad idishid buu yidhi, xataa tafcala, ilaa aad samaysid, maa waxa aamuruka aan ku faraya, bihi maagaba. Awaamir baan ku siinayaa, ilaad awaamirtaydaas ka qaadatid rajaha ka sugan inaad isdishid. Qaala, wuxuu yidhi boqorkii, wamaa huwa? Daciifnimadiisa fiiri. Ilaahi may awalaka rabbun hayri ninkii ku hayay, wiil yaroo hadda ka amar qaadanaya, adeeroo isiibiyo tala isii aan kugu dili karo. Qaala, wuxuu yidhi, hadda labadooda waxaa amiir ah oo boqor ah wiilki yaraa. Awaamir buu bixinayaa, boqorkuna dhagtuu raaricinaya, waa dhegaysanayaa, bal wuu u hoggaansamayaa takhdiidka iyo qorshaha wiilku dejiyey ayuu qaadan. Qaala, wiilkii wuxuu yidhi, tajmacu, waad aruurinaysaa, annaasa, dadka, fii saciidin, goob, waaxidin, oo keli ah, fagaaro bannaan oo waasica dadka isugu keenaysaa. Wa taslubunii, waad i deldelaysaa, calaa jidcin, geed jirriddiis baadna igu deldelaysaa buu. Uma khud, qaado, sahman, leeb, min kanaanatii, gabooygayga ka qaado. Uma dac, dhig, assahma, leebka, fii kabadi alqawsi, qaansada dhexdeeda dhig. Uma qul, waxaad dhahdaa, bismillaahi rabbi alghulaam. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabahayaa waxaan aan ridaya xabaddan.
Allihii rabbilghulaami, wiilka yar rabbigiisa ahaa. Asagu hadday muxuu soo sheegay? Rabbinimuu soo sheegtay, soo ma ahayn? Hadda waxaa loo laqimayaa, waxaan barakaysanayaa oo wax ku bilaabayaa wiilkaa yar rabbigii uu lahayo uu sheegsheegi jiray asagii, dadkiina xabadi kaa maqna uu Ilaah u sheegan jiray oo meeshay wada joogaan. Uma arminii, haddana igu soo gambiyo markaas intaadan ganin, laakiin ka hor waxaad dhahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, markaa igu rid buy. Fa innaka adigu boqor yahow, idaa facalta haddaad samaysid daalika arrinkaas, qataltanii, waad i dilaysaa bi. Halkaa dariiq baad igu dili kartaa, asagana anaa kuu sheegay bi. Asaga tawxiid iyo diin hadda nin raba ma aha, laakiin xilkiisaas wax kasta uu ku badbaadsanayo wuu rabaa. Fa jamaca, wuu ururiye, annaasa dadkii, fii saciidin, goob waaxidin ee keli ah. Wa salabahu, wiilkiina wuxuu ku daldalay calaa jidcin, geed jirriddiis. Humma akhada, wuxuu qaatay sahman, leeb, min kanaanatihi, gaboygiis. Uma wadaca, wuxuu dhigay assahma, leebkiibu wuxuu dhigay fii kabadi alqaws. Awaamirtan yaa siiye boqorku samaynayo? Wiilka yarkaha siiye. Qorshihii wiilku ku dhaqmay hal xaba kuma khilaafin, waa nin loo taliya hadda. Uma qaala, boqorkii wuxuu yidhi: bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabana, allihii rabbi alghulaami, wiilkan yar rabbiga uu ahaa. Uma ramaahu, wuu ku gamay. Fa waqaca sahmu, leebkiibaa wuxuu ku dhacay fii sudqihi, wiilka dhafoorka ayuu ka qabsaday. Fa wadaca yadahu, gacantiisa ayuu wiilkii dhigay fii sudqihi, gacantiisa meeshii nabarku kaga dhacay. Fa maata, waa geeriyooday. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen: aamanaa rabba alghulaam, aamanaa, waxaan rumaynay, rabba alghulaami, wiilkaa yaree dhintay rabbigii lahaa, kaasaan rumaynay. Balaayaa haysata boqorkii. Fa utiya, waa loo yimid, almeliku, boqorkii. Fa qiila, waxaa lagu yidhi, lahu asaga: ara'ayta, ka warran, maa shaygii kuntaad ahayd taxdaru, mid ka digtoonaadoo ka cabsada inuu kugu dhaco? Qad wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranne, nasala, waxaa kugu degay, bika adiga, xadaruka, digniinshaha waxaad ka digtoonaan jirtay, wallaahi haddaad kugu habsadeen baa lih. Haa, waxaad doonaysay inaysan dadkaani diin qaadan oo aysan ilaah kala aaminin oo ilaahnimadaada ay sax kuu noqoto. Wixii aad ka baqayso dhan waa dhaceen. Wax allaala wixii meeshii isugu yimid oo dadweyne ahaa oo fagaaraha joogay, ilaahay keligiis bay caabudeen oo ku xirmeen oo tawxiidkay wada qabsadeen. Qad aamana, way rumeeyeen, annaasu, dadkii iimaan bay yeesheen. Mar hadday dadkii ka leexdeen ilaahnimadiisii iyo boqornimadiisiina meeshii ay ku burburtay, awood buu markaan adeegsanayaa marka. Waana waxaa nin kastoo xujo waaye uu wax bido marka lala doodo oo xujooyin iyo daliil loo sheego oo uu qanci waayo, waxa ugu horreeyo uu markaa door bida waxaa weeye inuu yidhaha: waan ku xirahayaa, waan ku tarxiilahayaa, sharcigan kaala noqon, aqoonsigan kaala noqon, waxa weye akoomadaa lagaa xirahayaa. Waa tahdiid uun dhaqaale iyo waxyaala noocaasoo adduunye ku saabsan inay kula yimaadaan. Fa amara, wuxuu faray boqorkii, bilukhduudi, hoga. Xaggee lagu qodayaa? Biafwaahi sikaki, waddooyinka afkooda meel ah. Maxaa laga wadaa waddooyinka afkooda? Maalan waddadan hadda masaajkeenna hormarta sigiiska, markay waddadu dhammaatoo kaleeto, meeshay ku dhammaato kale waxaa lagu qorayaa hog weyn. Xaggan kaleetana tusaale ahaan waxaa laga qodayaa hog weyn oo kaleeto. In meesha hog keliya laga qodayo keliya ma aha. Fa khuddat, waa la qodayoo waa la jeexay hogoggii. Wa udrima, waa la huriyey, fiihaa, hogogga dhexdeedii, anniiraanu, dab baa lagu shiday. God kasta oo waddada afkeeda meeshay ku dhammaata ka qodan waxaa lagu shiday dab. Wa qaala, wuxuuna yidhi boqorkii, wareegtu soo saara: man ruuxii lam yarjican ka noqon can diinihi, diintiisa, fa aqmixuuhu, ku rida, fiihaa, hoggaa dhexdiisa ku rida. Aw qaala, wuxuu yidhi, aw qiila, ama waxaa loo odhanayaa, lahu ruuxa: iqtaxim, adigu gal. Labada shay waa kala culus yihiin: in lagu yidhahda dabkaa shidmayo, orod gal, iyo in lagugu tuura. Hadda haddii lagugu tuuray qofaan awood iyo tasarruf lahayn oo laga xoog badan yaho la halgaaday baad ahay, laakiin dabkii ood u jeedid oo holcayo hog meeshaanoo dambaaburada iyo dabka iyo dhuxushu isdhex boodayaan, orodoo gal in lagu yidhaahdo oo aad geshid waa shay aad u adag wey. Dhammaan dadkii fa facaluu, way sameeyeen. Kulligood waxay ku qanceen Diin la'aan iyo dabkaas inay dabkaa doortaan. Xataa jaa'at, ilaa ay timid, imra'atun, qof dumar ah, walxaal macahaa, la jirankeedana uu yahay, sabiyun, cunug yaroo laha ayada u sugnaaday. Waa dadkii Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta ahaa. Waa dadkii dooran waayoo diiday, annagu diintayada ka noqon maynay yidhaahdeen. Halka marka qorsho u bannaani waa inay hoggaa gasho. Ilmo yarra waa xambaarsantaho, waa umul. Fataqaasacat, way ka istaagtoo ka cabsatay, an taqaca, inay ku dhacdo, fiihaa, dabka. Waxaa laga yaabaa nafteeda inay wiilka ilmaha yarka ay xambaarsantahay u cabsatay. Fa qaala alghulaamu, ghulaamkii baa wuxuu ku yidhi, ghulaamkii ha u qaadana ninkii raggaayo hawshu ka soo fircantay oo saaxirku wax baray, kaasuu dhimay isagoo dhafoorka lagaga dhuftay xabad baan hadda soo marra. Ghulaamkaa la sheegaya waa ilmahay xambaarsanayd. Fa qaala, wuxuu yidhi, alghulaamu, cunuggii yaraa, lahaa, hooyadiis buu wuxuu ku yidhi: yaa ummaa, hooyooy, isbirii, sabaroo adkayso, fa innaki, adigu hooyo, cala alxaqi, xaq baad ku dul suganta. Dabkan adduunyadana jannaa ka dambayn doonta. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Fircoon baa gabaruu dhalay waxaa u shaqayn jirtay oo u shanlayn jirtay gabar shaqaale ah. Gabadhaa Fircoon gurigiisa ku noolla waxay ahaan jirtay gabar mu'minad ah, laakiin iimaankeeda qarsata. Maalin maalmaha ka mida gabadhii Fircoon ayadoo u shanlaynaysa baa wax ka dhaceen. Markaase waxay tidhi: bismillaahi, Ilaahay magaciisay qabsata. Ina Fircoon baa waxay tidhi: waxaan ku weydiin, Ilaahiga aad sheegaysid ma aabbahay baa oo aad leedahay bismillaahi? Say tidhi: maya. Yuu yahay? Tidhi. Waxaa weeyaan, bay tidhi, aabbahaa iyo aniga iyo adiga ilaahigii ina lahaa, ilaahaygaas magaciisa weeye waxaan cuskaday. Markaasay tiri: arrinkaa miyaad ku qanacsan tahay inaan aabbahay u sheego, aan idhaahdo gabadhii ilaah keliya sheegaysaa? Say tiri: u sheeg haddaad doontay. Fircoon baa hawshii la gaarsiiyey. Gabadhaasu carruur bay lahayd, gabarh duruufaysan oo guriga Fircoon ka shaqaysana way ahaan jirtay. Carruurteedii iyo ayadiibaa inta la keenay bii dabka ha lagu guro. Weliba waxaa cajiiba, carruurtii baa dabka lagu hormariyey. Carruurteeda iyadoo u jeedda baa dabka lagu gura. Wuxuu carruurta u hormarinaya markuu arkay, markay aragtay ilmaheediioo la gubayo, wuxuu rabay inay ka noqoto diinteeda. Sida tan oo kale martaday, waa ku sabarta xaqii, arrinkii bayna qaatay. Lakiin hal codsi bay la timi. Waxaan codsanayaabay tiri, aniga iyo ilmahayga markaan gubanno, lafahayaga iyo wixii soo haray in hal meelaan al ku wada asturo, waa ka aqbalayaabay taas. Sidii baa gabadhii loo guba. Nabiyullaahi Maxamed hameenkii la dheelmay, sala allahu calayhi wasalama, samaawaadka markii uu sii marayey oo la sii waday, caraf iyo udgoon badan oo uu dareemay, malaa'igtii la socotuu weydiiyo: waa maxay? Gabadhii noocaas ahaydoo Fircoon uu gubay dhididkeedii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay udgoon iyo caraf. Fircoonkii ku amartaagleeyoo gubayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bakhtigiisa inuu badda dhex dhigo, uu yidhaahdo: waxaan ka yeelaynaa falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, oo uu qurmo oo uu uro baa Ilaahay abaal uga dhiga. Marka adduunyadan Ilaahay diintiisa waa inaad ku sabartay dhib kastoo kugu soo gaara. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr waxyaalood. Kow, karaamaatul awliyaa wax jira inay yihiin, sidii kii hore baan ugu soo marnay. Weliba wiilkan karaamooyinkiisu aad bay u tiro badnaayeen. Mar dadka barasta qabuu daaweyn jiro, Ilaahay u baryi jiray. Mar kuwa indhoolayaashaahu Ilaahay u baryi jiray. Mar kuwa xanuunada kale qabuu Ilaahay u baryi jiray. Marka karaamooyin badan baa wiilka ka dilaacay. Mar dadkii la noolaa iyo bey'adii iyo dadkii o dhan baa wada islaamay sababkiisa. Karaamaatul awliyaa marka waa wax jira. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa haddii dagaal lagu jiro iyo xarbi oo xaalad dagaal lagu jiro, meelaha beentu ay bannaan tahay ay ka mid tahay. Culimmaduna waxay u deliishadaan wiilka saaxirkii markuu soo aadaya been buu macallinku yidhi u sheeg oo gurigan ku soo daahay dheh. Guriga markuu tagana saaxirkan ku soo daahay dheh. Xaalad dagaal buu marka wiilku ku jiraayo, alxarbu khudcatuntii nebigu sheegay weeye, sala allahu caleyh wasalam. Marka meelahay beentu bannaan tahay ayay ka mid taha. Saddexaad, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa in nafta halaagga laga badbaadiyo, ama naftaada ha noqoto ama naf cid kaleeta ha noqotee, in halaagga laga badbaadiyo. Oo xaggee laga qaada? Ninkii asagiiba ishalaagi, oo indhoolkii halaagi, oo waxa weeyaan raahibkii halaagi, oo ciidamadii lagu daray kuwana baddu ku dhameeyey, kuwana biriga. Waa maxay wax la badbaajiyey? Wuxuu badbaadiyey ummaddii oo dhan buu badbaadiyo, towxiid iyo iimaan iyo diin u bandhiga.
Waana waa lagu islaamo, waa lagu khayro, waa lagu barakoobay. Marka ummadda in la badbaadiyaa waa muhim. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa Ilaahay wixii uu doono unuba ahaanaya. Waxaa cajiib ah, boqorku wiilkan waxbuu la damco u doontay, waxbuu u doortay inuu sixirka u barto. Ilaahina waxbuu ka damco ka waxa weeyaan la doonay. Tii Ilaahay baa hirgashay subxaana wa tacaala. Boqorku wuxuu doonay wiilkaanu inuu noqdo saaxir falanfallow ah oo dadka qarriba, oo qofkii boqorka ka yimaado isdhaafiya oo calaa ka dhiga canan baalkii nacas ka dhiga doqon ah. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu noqdo ruux sababkiisa ummadii ay ku badbaaddo oo shirki iyo gaalnimo kaga badbaaddo, risaalana xambaarsanoo ummadda diinta gaarsiinaya. Ilaahay tiisii baa hirgasho, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Mashii'ada Ilaahay ayaa unbaa horgelaysa. Waxaa kaloo cajiib kaloo xadiidku ina tusinaya, Ilaahay markuu, waxay culammadu yidhaahdaan, idaa araada Allaahu shay-an haya lahu asbaaba. Ilaahay markuu shay doonaa asbaabtiisu u diyaariya. Nebiyullaahi Muuse guriga Fircoon buu ku soo kora. Ilaahay wuxuu ugu talagalay rasuul inuu noqdo ummadda diinta gaarsiiya. Kanina saaxirka gurigiisiibuu ku soo koray, isagiibuu la nool yaha, isagii baa macallin u qabtay. Ilaahay wuxuu doonay dadkaas meesha ku dhaqanay inuu ninkaani towxiidka gaarsiiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhici karta dad gaalo ah inay dhalaan dad wan wanaagsan uu ka soo saaro, dad xunxun dad akhyaara inuu ka soo saaro. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid oo aan ka faa'iidaysanayno iimaankaagu waqti dheer inaad iimaan sii lahaatid oo muddo dheer iimaan aad sii lahaatid oo kitaabo badan akhrisatid, wax daruuriya inaysan ahayn markay noqoto diinta Ilahay dadka gaarsiinteeda. Maxaa laga wadaa? Wiilkaani markii arrinkaa uu sameeyey, dhowr darsina uu ka soo qaatay ninkii raahibka ahaa, Ilaahayna uu u baryay maanta daabadaas inuu dila haddii ninkaan uu xaq yahay raahibka ah, isla markiiba diintii dadkiibuu gaarsiiyey. Indhoolkii isla markiiba towxiidkiibuu la dhaqaaqa. Waxaa weeye raahibkii isla markiiba asaguna towxiidkiibuu la dhaqaaqa. Kitaabo badan ay akhristeen iyo cimri dheer ay joogeenna meesha laguma sheegin. Aqoontaadii marka waxaa taqaanid inaad dadka gaarsiiso aadan kaga bakhiilin waa muhim. Sax, wax kororso, wax akhriso, kitaabta raaco, isdiidi mahayaan, laakiin waxaad baratay inaad dadka gaarsiisay adoo ardaya weli ma isdiidayaan. Sidaa ogeed baa Nebigu ohan jiray sal alla alay waslam: "Balliquu cannii walow aaya." War dadka wax iga gaarsiiya, iga xambaara diinta, walow hal aayad ba Allaha ka dhigay. Wixii aad taqaano afahansan tahay ummadda u sharax. Salaadda keliya haddaad garanaysid oo aadan sakada iyo soonka iyo kala garanaynin, salaadda aad taqaanid baad mukallaf ku tahay, ayada dadka barow gaarsii. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Ilaahay diintiisa naftaada in loo huro, inaysan intixaar ahayn iyo midda waciidku ku soo arooray. Ninkaanu asagaa yidhi ha la i dilo, wuxuuna in la dila ka rabay dadku inay ku islaamaan, waana hirgashay. Qofkii laakiin isu intixaarinahaya oo isu gubaya oo meel isaga soo laalaadinaya, noloshuu ciriiri ku noqotay, ama dad muslimiina isku qarxinaya, kaas waa dulmi. Ninka heerkan oo kale hawshiisu ay gaarsiintay iyo waxyaalaha la midka ah hawshiisana la xaqiijiyey, wax mushkilaa ma leh. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey aan ka qaadanaynaa masale muhima in lagu baraarugo. Maxay tahay? Dadka ahlu kufriga ah oo gaalada ahi say u necab yihiin dadka ahlu islaamka ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Qad badat albagdaa'u min afwaahihim." Nacaybkay idiin qabaan haddaad muslimiin tihiin afkooday ka muujiyeen, waxaa qalbigooda iyo uurka idinku hayaan baana ka weyn waxay afka ka muujinayaan. Diimaha la isu soo dhoweeyo, dadka ha la mideeyo, waxa weeyaan Afrika iyo waxaan waxyaalo kale inta la sheesheegay ha la mideeyo. War gaal waa gaal, inaad guulaysatidna ma jecla. Ha kala daciifsanaadeen, hana kala awood bateen, laakiin meel kastoo ay joogaan, kuwii hore iyo kuwo joogaba, dadka islaamkaa ma ay jecla. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeye Ilaahay siduu u xifdiyo owliyadiisa iyo ehelkiisa, cadowgiisana uga ilaaliyo. Muddaa ninkaasu meesha joogay, wiilkaa yarkaahu waxbarayey, Ilaahay baa ka xifdiyey. Wiilkiibaa tawxiidkii qaatay, Ilaahay baa xifdiyey. Waxaa tawxiidka qaatay indhoolkii, Ilaahay baa xifdiyey. Markii dambena iimaankiibuu ku dilay ayagoo mu'miniin ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Ilaahay diintiisa dhibka kugu soo gaara inaad ku sabirtid. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. War sabar, sabarkaagu Ilaahay dartii maya, wax kala maahan. Ku sabar diinta Alle, haddii lagu gubo iyo haddii koronto lagugu dhajiyo iyo haddii lagu cadaadiyo iyo aqoonsiya haddii lagaala noqdo, Ilaahay diintiisa mar walba ku sabaro, ku adkayso, ha cabsani. Caaqibada iyo ciribta wanaagsan dadka mu'miniintaha iska leh. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyoo kale dadka daalimiinta ah oo wax isbiday Ilaahay inuu dareensiiyo dacfigooda iyo taagdarradooda. Ninkii dhammaadoo ku hayay ilaahay aan aniga ahayn miyaa koonkan ka jira, baa wiilkii yarkahaa qorshe indow dejiyo, wuxuu leeyahay halkaas mar dadka isugu yeer. Markaasuu dariiqiisi maraya, waryaaya kaalaya, wiilkii yaraaba halkaan isugu kiin yeerahaya, warkiisi buu qaadanaya. Maxay ku tusinaysaa? Dacfigiisa iyo abatabardarradiisa baa Ilaahay tusiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey inay dhici karto mararka qaarkood dadka muwaxidiinta inta la dhibo oo la jir dilo oo la cadaabo oo la cadaadiyo, inuu asraar badanoo ay waajib ahayd inuu asturo uu fakiyo oo siro badan sii daayo. Ma ceebaysna qofkaas, waa qof balaaya haysato oo la dilay, laakiin waxaa la rabaa sir faki haddaad doontide iimaankaaga ilaasho, ku yato iimaankaaga. Dad waxaa jira xoogaa markii loo diyadamleeya iska cararo, diintaba ka cararaba oo yidhahda qunyar socod baan iska ah. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa inay dhici karta ninka ardayga ahi shiikhiisa inuu ka mustawo sarreeyo, intuu cilmiga barto oo wax faa'iidaysto oo wax kororsado, inuu shiikhiisi ka fadli barto meel uusan shiikhiisu gaarin uu gaaro waa dhici karta, sababtoo waxaan waa mawaahib Ilaahay uu bixiyo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa muluugtii iyo boqorradii hore inay ka mid ahaan jireen dad ilaahnimo sheegta. Fircoon keliya maahayna, way ka badnaayeen. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey oo waxyaalahan ka qaadanayna ka mid ah masaa'il muhim ah oo ay ka mid tahay dadka boqorrada ah iyo daalimiinta dhaqan inta badan waxay u leeyihiin inay kaalmaystaan suxarada. U fiirsada arrinkaas, waa mujarab. Nin kastoo boqor ah oo aan Ilaahay ka baqaynin, oo aan diin Ilaahay ku dhaqmaynin, oo aan towxiid tixgelinaynin, balaayooyinkaas iyo faalalowgaasu ka daba laabta. Markaasaa laga yaabaa inuu yidhahda wax ii fiiriya. Waxaa dhici karta inuu faalku u soo saarayo sixirku, madaxtinimadaadu halis bay ku jirtaa hebel iyo hebel haddaadan dilin. Marka waxaa dhici karta inuu yidhahdo mar haddii ay hebel iyo hebel haddaan dila madaxtinimadadu ii badbaadayso, saaxir hebel iyo sheekh hebella ay sheegeen, hebel iyo hebel ha la soo qabto, ha la dilo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la yidhahdo meydkooda ka tillaabso, waa soo dilaynaaye, sixirkii baa sidaa sheegay, haddii kaleeto adaa baaba'ahay, inuu ka tillaabsadaa dhici karta. Marka dadka daalimiinta oo diinta Ilaahay ka fog inta badan kuwaanay kaalmaystaan. Inuu laakiin kaalmaysto dad muwaxidiina iyo culummo aqoon-yahana iyo akhyaara uu yidhahdo war ila taliya, qof khaa'ina laguma yaqaan. Dadka saaxiriinta ahi waa dad mufsidiin ah. Sidaa ogeed saxaabadu waa layn jireen. Cumar ibnu Khadaab iyo gabadhiisa Xafso iyo ninkii la odhan jiray Jundub, saxaabo badan bay ka sugantay. Ku yidhi hadir, weliba wareegtu soo saara Cumar, nin kastoo saaxir ah iyo gabarh kastoo saaxiradood aragtaan dilay buu odhan jiray. Walidaalika nin saxaabiyu maalin wuxuu meel soo maray nin boqor ah oo loo ciyaarayo. Ninkaas marka muxuu haystaa? Nin saaxira meesha jooga, wuu isdilahayaa dadka, mar buu dilahayaa, haddana wuu noolaynaya, indha saraacaad buu dadka ku samaynaya, wuxuu dili karaa lama arko. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Dadkaa indhihii laga sixraya, markaas waxay moodsiinayaan dadkii inay waxlaynayaan, haddana noolaynayaan. Nin saxaabi ah hawshii arkay oo Jundub la yidhaahdo, gadaal buu u noqday, wuxuu hoos soo gashaday seef. Maalinkii dambeetu wuxuu u yimid ninkiioo dee meel dadku ay wada fiirsanayo ay leeyihiin subxaana Allah, warkanu waxbuu dilaa waxna waa nooleeya. Qofka intuu kow kala siiyo oo isku dhejiyo buu yidhaha muu jeedaa inaan nooleeyey. Saxaabigii intuu u yimid oo seeftii la dhacu kurka u dheereeyey. Markaasuu wuxuu yidhi in kaana saadiqan falyuxyi nafsahu, hadduu yahay nin run sheegaya hadda anaa dilaye ha isnooleeya asagu. Ma isnoolayn karaa? Isma noolayn karo. Oo dadkii hore uu dilayeyba waa noolaynaye, maba dilayinba, indhasaracaad bay ahayn dadka uu ku samaynayay. Marka hadduu run sheegayo, dadkii baa marka argagaxoo kala yaacay. Saxaabigii dadkiibu la hadlo, wuxuu yidhi lan turaacuu inamaa aradtu saaxira, waxba ha degdeginina walaalayaal, ha baqinina, ninkaas saaxirkaan rabay inaan dilee, idinku ammaan baad ku joogtaana, meeshiina iska jooga. Kow buu kaga siiyey. Waa la soo qabtay saxaabigii, waa la xiray. Nin xabsiga haysan jiraa wuxuu la yaaba ninkan cibaadadiisa iyo waxa weeyaan khayrkiisa. Markaas niyahow, Ilaahay qiyaame ikaa weydiin maaye, nin baana ku soo xirtayoo yidhi ninka hala ii xira, anna xabsigaanaan maamul ka ahaye, aan ku sii daaye, meelaad u carartay ma taqaana? Markaasuu ruwan aqaanaa, Madiinaan u cararaya, fasax. Wuu sii daayay, Madiina u carar. Marka halkaasuu gala. Marka way leyn jireen saxaabo iyo suxaro la isma tusi jirin. Wax daranna weeyaan ummadda fasahaadinayo, cuquushooda fasahaadinayo, dhaqaalahooda fasahaadinayo. Dad isnibcaabay isjeclaysiinayaan sixir dati, dad isjeclaabay isnibcaysiinayaan, dad dhaqaalihiis bay ku ciyaarayaan. Hariibulxadiid, xadiidka waxyaalihiisa hariibkaa. Number 1, alakmah alladii kan weeye wulidda la dhalay acmaa isagoo indhoola ah. Lambar 2, mafraqu ra'sihi ay wasatuhu, madaxa bartankiisa weeyaan. 3, dirwatuljabal aclaahu, meesha buurta ugu sarraysa weeye. 4, aljidcu Huwa alcuudu waa qoriga oo min acwaadi nakhli, geedaha timirta ka mid ah. Kinaanati beytu sihaam, sihaamka iyo leebta meelaha ay galaan weeye la geliyo. Kabadulqawsi wasatuhu, bartankiisa weeye. Khuddat ay shuqat, waa la jeexay weeye. Aqmixuuhu fiiha ay alquuhu, ku rida, fiihaa dhexdeeda weeye. Alqurquuru nowcun waa nooc oo min asufuni, doonyaha ka mid ah. Alsaciidu hunaa, halkan waxaa loola jeedaa saciid, hiya alardu, dhulka, albaarisatu ee muuqdo, dhul bannaan oo muuqdo dadku ay u wada jeedaan. Udrima waxaa weeye uuqida, waa la huriya. Inkafaat ay inqalabat, way gadoontay. Taqaacasat ay tawaqafat, way istaagto. Wajabunat, way cabsatay. Alqisatu araabica, qisada afraad, ayadaan ugu dambaysiin doonaa insha Allahu tacala, ku gabagabayna casharka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ghazaa waxaa duulay nebiyu nebi oo min alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka tirsan, salawaatullaahi, Ilaahay ammaanyaalihiisa, iyo wa salaamuhu, nabadgelyadiisu, calayhim, ambiyada dushooda ha ahaatee. Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka midaa duulay. Talow magaciisu kumuu ahaa? Magaaladuusa ku duulay magaceed? Labaduba waa lagu yaqaan. Axmed baa wariyey iyo Axmed baa wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa lam tuxbas libasharin ilaa liyuushac bni Nuun. Nebigaasi marka Yuushac buu ahaa. Kow, magaalada uu dullaanka ku ahaana nebigaa sheegoo layaaliya saara ilaa Beyt ilmaqdis, Baytulmaqdis buu duulaan ku ahay oo gaala haysatayoo oo uu rabay inuu ka soo fujiyo Qudus. Marka nebiguna waa Yuushac, meeshuu duulaanka ku yahayna waa Baytulmaqdis. Fa qaala, nebigaasu wuxuu ku yidhi liqowmihi, tolki: laa yatbacnii, yuusan i raacin, rajulun nin mala ka hantay budca mra'atin, qof dumara farjigeed. Budciga waxaa loo yaqaanaa oo culummadu u isticmaalaan dhowr macne. Dhowrkaa macne waxaa ka mid oo loo yaqaanaa alfarju, xubinta taranka waa loo isticmaalaa. Labaad, budciga waxaa loo yaqaanaa altaswiiju, guursashadana waa loo isticmaalaa. Saddexaad, waxaa loo isticmaalaa oo macaanida loo yaqaana ka mid ah ee jimaaca. Saddexda macnoba waa muxtamil xadiidka in loola jeedo. Marka munaasabadu waxaa weeye: laa yatbacnii, yuusan iraacin, rajulu nin malaka hantay oo mulkiyey budca imra'atin, qof dumara farjigeedoo waa mehersaday, walxaal huwa isaguna yuriidu uu doonayo an yabniya, inuu dhista, bihaa ayada. Waa u mehersan tahay, mana u dhisna. Wuxuu ka fakerayaa marka goormaad aroos geli doontaa, dhismuhu makuu dhammaystirmi doonaa? Haddii marka kaa jihaad loo diro, intuu meel kale ka fakerayaaba dhankiisa ciidanka laga soo gelayaaba. Gabadhii uu ka soo tegay oo maayib walamaa yabni bihaa, walxaal lamaa yabni uusan dhisan bihaa ayada. Wuu mehersaday, inuu dhistuu rabaa, mana dhisan. Ninkaasu raaci maayo. Walaa axadun, qofna yuusan iraacin, kaasoo banaa dhisay buyuutan guryo, walxaal lam yarfac uusan kor u soo qaadin suquufahaa, saanqaadkeedii. Gurigiibuu hadda kiciyey, dabiqii koowaad iyo waxba u marahayaa, weli gurigii lama dadin. Kaas haddii la yidhahda jihaad aad, laba dhex inuu ka soo noqdona waa suurtagal uu halaagsado. Inuu meesha isgeeyo oo asagiioo fakarsan oo aan maskaxya maan fiican hayn dhibaata ay dhankiisa ka soo gaartana waa suurtagal muslimiinta. Kaasuna yuusan iraacin. Ka saddexaad, walaa axadun, qofna yuusan iraacin, ishtaraa iibsaday hanaman ari aw khalifaatin ama hala rimay ah, tuludo geel oo rimay ah, walxaal huwa isaguna yantadiru uu sugayo awlaadahaa, dhalmadeeda. Arigiibuu wuxuu sugayaa inuu u dhalo ama geeliibuu sugayaa inuu u dhalo. Saddexdaa qolo midna yaysan iraacin. Markuu saddexdaa iska reebay, faghazaa, wuu duulay. Yuu kaxaystay? Dadkii ummaddiisa ka mid ahayd oo aan tilmaamahaas lahayn baa raacay. Fadana, wuu u soo dhowaaday, min alqaryati, magaaladii uu ku soo duulay, salaata alcasri, aman salaadda casar ah, ow qariiban, ama wax ku dhow, min daalika, salaaddii casar wax ku dhow wakhtigeedii ayuu ku soo aaday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lishamsi, qorraxdii: innaki, adigu qorrax yahay, ma'muuratun, waa lagu amrayoo amar Ilaahay baad ku socotaa. Aroortii bay soo baxaysaa, galabkiina waa dhacaysaa. Amarkaa tasyiirka hoo ay socotay yaa u fududeeya? Allah. Amar Ilahay bay ku socotaa. Wa ana anuguna ma'muurun, nin la faray baan ahayoo amar baa la isiiyeyoo amarka i saarani waa amru takliif, takaaliif baa i saaran, duulaan baan ku jiraa. Allaahuma, Allahayow, ixbis, ii xanib, Haa qorraxdan sii dhacaysa calaynaa dusheenna, saan cadowga uga faa'iidaysanno. Fa xubisat, waa loo xanibay, xataa fataxa allaahu, ilaa Ilaahay uu u furay calayhi nebigaa dushiisa, oo magaaladii wuu furta nebigii. Fa jamaca, wuu isu keenay alghanaa'ima haniimooyinkii. Fa jaa'at, way timid, yacni wuxuu ula jeedaa annaaru dabkii, lita'kulahaa haniimada inay cunto. Falam tadcam, maysan cunin, haa haniimadii dabkii. Dabkii haniimadii la isu keenayo xoolihii muusan cunin. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigaasu ummaddiisii inta la hadlay: inna fiikum, dhexdiinna waxaa ku sugan ghuluulan khayaano. Ghuluulka waxaa loo yaqaanaa waa khayaanada xoolaha gaalada laga soo helay oo khaniimadaa la khayaamo. Marka niman yahow, dhexdiinna waxaa ku sugan khayaamo aad geysateenoo xoolihii qaranka oo gaalada laga soo helay ayaad khayaanteen. Faltubaayicnii, falyubaayicnii, ha ila baayactamo, min kulli qabiilatin, qabiilo walba xaggeeda, rajulu nin. Fa lasaqat, way ku dhegtay, yaddu rajulin, nin gacantiis, biyadihi, nebiga gacantiisii. Nebiga Ilaahay uu yidhi qabiiladiiba kala soca, qoys hebelow xagga istaaga, qoys hebelowna xagga istaaga. Wuxuu rabaa qolo walbeeta inuu nin u salaamo. Qolyihii marka nin ayaga ka midu uu wax khayaamay, ninkii laga salaamo iyo nebiga gacantiisii baa isku dhegayay. Markaasaa la odhanaya: ree hebelow, idinkay dhexdiinna ku jirtaa khayaanadu iyo nin idinka idinka mid ah wax khayaamaye, ama koox idinka mida iska soo saara. Qabaa'ilada kalena markaasaa la fasaxaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiikum, dhexdiinna ay ahaatay, alghuluulu khayaanadu, faltubaayicnii, baycaha ila gasho ha ay gacan qaado, qabiilatuka, qabiiladaadu. Fa lasaqat, way ku dhegtay, yaddu rajulin, nin gacantiis, aw halaaatin, ama saddex nin gacantood, biyadihi, nebiga gacantiisii. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiikum, dhexdiinnay ahaatay, alghuluulu, saddexdanna nin ka mid ah ama idinkaanaa wada qaaday, waxaa weeyaan khayaanada sameeyey. Fa jaa'uu, way yimaadeen, bira'sin, madax bay la yimaadeen, oo mithli baqaratin, sac la eeg, oo min adahabi, dahab ah, dahab weynankii ka bato, sac, neef saca, neef lo' la eeg ayay la yimaadeen. Xaggee bay ku xashaysteen? Ayagaa garanaya. Fa wadacahaa, wuu dhigay. Fa jaa'at, waxaa timid, annaaru dabkii, fa akalathaa, way cuntay. Falam taxilla, uma bannaanayn, alghanaa'imu haniimooyinku, liaxadin qofoo qablanaa naga horreeyey. Humma axalla allaahu, allaa noo banneeyey, lanaa annaga, alghanaa'ima haniimooyinkii, lamaa goortii raa u arkay dacfanaa taagdarradeenna iyo wa cajzanaa cajzigeenna, fa axallahaa, wuu noo banneeyey, lanaa annaga. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Muxamedin waaalih. Berri baan faa'iidooyinkiisa sheegi doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam.